Hadda ina taagan Mo Faarax oo halkan galabta waxa weeye u soo satay xulka gobolka Raas Casayr. Mo Faarax in badan wuxuu ka soo muuqday isagoo tartamo badan. Soo dhawo Mo Faarax, galabtay barbardhac baa gasheen, bal waa sidana?
Brother, waa mahadsan tahay. Markii xigta Raadiyo Daljir waa mahad celinayaa. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay maanta, walow maaragtay guul aan rabnay, laakiin bareej ay noogu dhammaatay. Insha Allah guulaha geemamka dambe waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano, insha Allah.
Gool baa laydinkala horumaray, walow aad dib ka keenteen, bal dareen nooceen kala noqoto gooshan ka dhig?
Wallaahi dee waa dareemi kartaa, annagoo team haddii gool laga dhaliyay aan iyo jabayna maanan ahayn. Dee waad ka dareemaysaa awooddeenna, sida maaragtay qiimaha badan aan ula nimid goosha, walow bareej noogu dhamaatay, laakiin insha Allah geemamka dambe sida aan kuu sheegay inaan guuleysanaan rajaynayna.
Mo Faarax in badan wuxuu ka soo muuqan jiray xulka gobolka Mudug isagoo ka mid ahaa xidigaha u waaweyn. Sanadkan Raas Casayr buu ka soo muuqday, maxaa isbedelay?
Wallaahi brother, waa mahadsan tahay. Aniga gobolka Mudug waa gobolkaygii, inkastoo maaragtay aan u dhexeeya gobolladoo dhan, laakiin anaan markaan waxaan doorbiday inaan jawiga bedesho si maaragtay gobolka Raas Caseyr maaragtay aan waqti fiican ula qaato, kubad fiican ula qaato, sida hadda aan ula qaadanayo. Waana kaga mahad celinayaa maamulkooda qiimaha badan, macallimiintooda, taageerayaashooda. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Kulankiina hore waa laydinka badshay, walow guddiga anshaxa ay dhibic idiin soo celisheen, isla galabtana barbardhac baa gasheen, laba dhibcood ayaa saas leedihiin. Bal kulamada maxaa rajaynaysaan? Sonanka Raas Casayr barteed bay joogtaa weli elaan?
Maya, Raas Caseyr koobkii hore sida looga bartay, awalan marka hore waa laga badin jiray game kasta, laakiin geemamka hadda dareemaysa awoodooda maaragtay dambe waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano.
Mo Faarax in badan buu soo muuqday isagoo hogaamiye ah, ma sonon karaa gabaabis kusii jira?
Dabcan aniga markaan waxaan umaleynaya sanadkii afraad aan matalo gobolada Puntland. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee weli waxaan isleeyahay kubadda cagta Puntland baan aqaana, insha Allah, laakiin waqti dhow maaragtay waa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.